Midowga Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal hanjabaad ahaa oo shalay ka soo yeeray Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta oo ku taariikhaysan 27-ka Nofeembar 2020 ayaa looga jawaabay hadalkii ka soo yeeray Gudoomiyaha Gobolka Banaadir oo ay cambaareeyeen. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu si kulul u cambaareynayaa hadalkii colaad hurinta ahaa ee ka soo yeeray Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Goluhu waxa uu dhab u qaadanayaa in hanjabaadda Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ay tahay fariin ka timid Madaxweyne Farmaajo, toosna ugu socota xubnaha Midowga Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri: Golaha waxa uu caddaatay in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu adeegsanayo tabihii Al-Shabaab ee xalaalaysiga dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyaga oo diin loo adeegsanayo, si ula kac ahna hoggaanka dowladdu u hurinayo colaad iminka, uguna abuurayo nacayb iyo xasarado bulshada dhexdeeda ka dhasha, gaar ahaan caasimadda gobolka Banaadir dadka ku dhaqan. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: Golaha waxa uu caddeynayaa in Madaxweyne Farmaajo uu qaadanayo mas'uuliyadda natiijada ka dhalata falka colaad hurinta ee xukuumaddiisu ay ku howlan tahay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey: Goluhu waxa uu ugu baaqayaa hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka waantoobaan colaad hurinta iyo ficilada abuuraya nacaybka, taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay ugu qabsoomi lahayd doorasho wadar oggol ah. Hadalkan jawaabta ah ee ka soo yeeray Midowga Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Magaalada Muqdisho uu aayado Qur'aanka Kariimka u soo daliilsaday in uu bannaan tahay in la dagaalamo Midowga Musharaxiinta qorshayaasha ay ka wadaan caasimadda dalka ee Muqdisho oo uu ku eedeeyay inay hurinayaan colaad isla markaasna amniga ay liddi ku yihiin. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.